Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka jaalaya, taariikhda waa 24-ta bisha koowaadi 2026. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan saacadihii ugu dambeeyey, maxay qoreen warbaahinada, maxaana laga qoray Soomaaliya iyo caalamka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo mar kale doonayo dastuurka inuu furo, muxuu yahay damaca waalan ee markaani dastuurka loo furay? Iyo sidoo kaleeto labada guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose oo shir deg dega iskugu yimid Villa Soomaaliya. Haddii la furo dastuurka, maxaa ka dhala doona? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Mucaaradku dagaal ayuu markaani diyaar u yahay. Xaggee uu ka keenayaa ciidanku ku dagaalamaya, hubka ku dagaalamayana xagguu ka keenaya? Sidee Madaxweyne Xasanna ay ugu hortegi karaan, maadaama Madaxweyne Xasan waqti xaadirkani oo haysto lacag iyo ciidan iyo wax walbaba? Suurtagalnimada ay ku dagaalami karaan mucaaradkana waa maxay? Yayna doonayaan inay adeegsadaan? Xog baa inii hayaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beesha caalamka oo digniin culus dirtay. Xaggee ku socotaa digniintani? Yaa loo diray? Yaa la xiri doonaa? Yaa Nairobi looga wacay? Yaa diiday? Yaa ogolaaday? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Dani iyo Axmed Madoobe go'aan lama filaan ayay qaateen. Xaggey u jihaysan doonaan? Ma Imaaraadka ayay markaan isku dhiibi doonaan, mase nin walbaba maamulkiisa ayuu ka dhigan doonaa dowladdu gooniya oo markaani meeshuu doono ayuu ka raadsan doonaa wax alla waxa markaani uu doonaya? Ayadoo la og yahay Axmed Madoobe in dagaal lagu furay, Al-Shabaabka ugu badnaa Gudhaa la keenay, kadibna maalin kadib dib loo qabsaday. Laakiin Gudhaa Axmed Madoobe marka dagaalkaasi lagu furay ujeeddo ayaa laga lahaa. Xog baa inii hayaa, daawadayaal. Danina ciidan aada u tiro badan oo danaba ayaa dul jooga, ayadana waa siyaasad kaleete ay dowladda ay markaani damacsantahay. Xogahaasi iyo xogo kaleeto waaweyn ayaan ila wadaagi doonaa haddii ay baweyne raali ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii daadihi doono. Halkoo ka imaanaya waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Ha moogaanin inaad adigana subscribe tirahay, like saarto, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si aad jeer helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Nagu dhiirigeliya subscribe-ka, saaxiibayaal. 40,000 ayaan cagaha saari doonaa, 30 iyo dhowr ayaan maraynaa. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, aad baad umahadsantiin. Haddii aan ku bilowno qodobadii a kor kusoo maqasheen, Madaxweyne Xasan markaani waxa uu qaadayaa waddo waali ah oo geeri iyo nolol markaani u dhexayso. Waa laadhuu kor loo tuuraayo oo xarash iyo madaxa wax u soo baxayana uusan garanayn. Mar kale waxa uu doonayaa inuu dastuurka furo oo qodobadii harayna uu wax badan uu ka bedelo. Damcii ahaa dastuur qabyo ahna halkaas ayaa lagu soo gebagabayn doonaa, ayadoo la ogyahay madaxweyne kaste marka uu soo tartamayo inuu ballanqaadyo sameeyo oo ballanqaadkiisa koobaadna uu ka dhigo dastuurka ayaan dhammaystiri doonaa, dastuurka ayaan yeeli doonaa, dastuurka ayaan qaban doonaa. Aniga ma dhihin, bal muuqaalkan ila eeg ayaga siday ugu tartamayaan dastuurka ayaan wax ka bedeli doonaa.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Dastuurka ku-meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu sameynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo. Ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay. Ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka inta soo hor istaaga aan iri haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigeyga ma intaan fadhiistaan hoosta kasoo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaaday inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeya, waana ka shaqaynaa.
Waa hagaag. Dabcan waa madaxda dalka usoo tartamatay iyo madaxda dalka haysa iyo madaxdii ka horeysaba, mid walbaba wuxuu leeyahay Dastuurka qabyada ayaan dhamaystiraya. Maxaa diidaya marka Madaxweyne Xasan inuu dastuurka furo, qabyada uu ka tuuro, kumeelgaarku ka tuuro, dastuur wada ongol ah, dastuur oo yacni aanan qabyo ahayn oo aanan kumeelgaar ahayn oo federaal ah in la sameeyo oo lasoo xiro baabka dastuurka qabyada kambeynka lagu soo galayo? Intaaba waa la diidan yahay. Gacmaha ayaa laysku dhegan yahay, lugaha ayaa Madaxweyne Xasan laga haya, duulaanka waa badan yahay, dowlado badan ayaa doonaya inay Soomaaliya aysan hore u kicin oo halkooda lagu hayo Madaxweyne Xasan. Laakiin damaciisa wuxuu yahay inuu baab kasta uu soo xiro. Damaca waalan ee dowladaha shisheeye, damaca waalan ee Imaaraadka la soo xiray, damaca waalan ee Shabaabka gudaha soo galaya magaalada Muqdisho, damaca waalan ee Puntland iyo Jubbaland, dhammaantood wuxuu rabaa inuu ku kala kaco. Dhowaan waxaa bilaaban doono qayladhaan aada u culus gudaha magaalada Muqdisho ayayna ka bilaaban doontaa, waxaana la gey doonaa labada golo ee markaani guddiyadooda ay kulmeen maalintii Khamiistaheed, ayna soo saareen in wax kabedel lagu sameyn doono dastuurka qabyada ah. Ciwaanadii ka haray, cutubyadii ka haray oo meel ku ogoontoobay ayaa la doonaya in dib loo furo. Waa xiisad kaleeto. 4 bilood iyo isjiijiid iyo dagaal iyo magaalo xiran iyo waddo xiran ayaa la doonaya in la dhex galo. Midna talada ku darso, abaartii ugu darneed ayaa waqti xaadirkani magaalada Muqdisho ka jirto, lacag la-aan, jidadkii oo mashquula, ciidamadii oo busaarad adag haysato, lacag la-aantii magaalada Muqdisho soo gashay oo laga dareemayo xafiis kasta ee dowladda. Maxaa dhici kara hadduu dastuurka oo furo Madaxweyne Xasan? Laba siyaabood waa inuu u diyaar garoobaa Madaxweyne Xasan. Waa koo, waa inuu dagaal u diyaar garoobaa adag. Waa labe, waa inuu u diyaar garoobaa difaac adag oo markaana ugu hortegi doono. Haddii labadaasba oo Madaxweyne Xasan uu ka guuleysto, dalka isaga ayaa sii joogi doono. 4 sano oo kaleeto oo cusub ayuuna Madaxweyne Xasan qaadan doonaa. Dhinaca kale ayaan ii rarayaa, saaxiibayaal, mucaaradka dagaal ayay diyaar u yihiin. Wow, maxaa markaani salag leh? Maxayna tahay waqti xaadirkani dagaalka ay markaani ay doonayaan mucaaradka? Howshooda howl adag ayay markaani ka dhigayaan. Shalay waxaad ku ogeedeen mucaarad afle ka hadlaya iska ilow. Maanta hub aad u tiro badan ayaa mucaaradka soo gaaray, ciidan aad u tiro badan ayay diyaarsadeen, walow ay doonayaan markaani inay qas iyo qalalaase ay ka sameeyaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, ayagoo markaani sheeda kore ka fiirsanayo kooxaha Al-Shabaaba oo la doonayo in lagu maalgeliyo duleedka magaalada Muqdisho labadooda markaani Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Mucaaradka waxay doonayaan Madaxweyne Xasan markaan inuu kuleel kala dareensiiyo, maadaama intii lasoo dhaafay ay ahayd walaalow saan ma rabno, walaalow saana rabnaa, sidaas ma rabno, saana rabnaa. Hadda golaha markaani samata bixinta fariin baa loo diray. Waxaa la yidhi 1da Febraayo waa inaan iskugu imaanaa Villa Soomaaliya, waxaana ka wada hadli doonaa amuuraha markaani taagtaagan. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan baabka dastuurka muusan ka hadlin. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan muusan ka hadlin doorashada la galayo nooca ay noqonayso iyo sida markaani wakaanayso. Waxaasoo dhan Madaxweyne Xasan xagga iska dhigay. Waxa uu yidhi, maxaad u baahantihiin? Lacag hadaad baahantihiin sheega, hadaad xil u baahantihiin sheega, laakiin ha ila gelinaha dastuur iyo doorasho. Doorasho waxaan aadaynaa qof iyo cod, ma ogashiin? Maya, iska socda. Waxaan dastuurkan qodobadii laga bedelay ku soo celi, kuma soo celinaani, kuwo kalaa raba inaan ka bedelo. Warka madaxweynaha waa cadya, laakiin howshay mucaaradka soo wadaan howl aad u weyn waa. Haddaad maqli jirtay webiga waxa uu dhaafay qarka oo dadka ayuu laayay, hadda badda buurtaa dhaaftaa la dhahay. Mucaaradka dagaal ayay diyaar u yihiin. Lacagtii ugu badneedna Imaaraadka ayaa bixinaysa oo lagula dagaalamayo Madaxweyne Xasan, waayo danihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya Imaaraadka ay ka lahayd Madaxweyne Xasan waa uu joojiyey. Hadda waa inay Imaaraadka ay helaan jeebab ay maraan ee lacago waaweyn ay ku ritaan si ay Soomaaliya ay usii joogaan Imaaraadka. Dhanka kale, sheekabaan ini haya beesha caalamka oo degniin culus dirtay. Madaxweyne Xasan degniin baa loo diray, maamul goboleedyada degniin baa loo diray, madasha samata bixinta degniin baa loo diray, cid kasta ee markaani danaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya degniin baa loo diray. Hal fariin ayayna degniintaa noqonaysaa: dowladda Soomaaliya annagaa maalgelinaa la yidhi, cidna kalama tashanayno. Doorashada dhacaysa nooca ay tahay annagaa gaarayno. Haddii doorasho la aadayo, haddii kaleeto annagaa gaarayno. Hadduu Xasan joogaya, haddii laga rara, annagaa gaarayno. Haddii loogu daraayo, annagaa gaarayno. Waayo Soomaaliya annagaa maalgashanaaba lalahay.
Warkaa waa cadi. Soomaaliya annagaa maalgashanay, cid aan kala tashanayna ma lahan. Haddii aad isku daydaan in aad samaysaan arqalado, aad arqaladaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, annagana waxaan qaadaynaa tilaab kaleeto oo ka dhan ah tilaabta aad qaadaan. Beesha caalamka halkaasay degtay. Nairobi ayaa loogu yeeray madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto mucaaradkii kaleeto ee Puntland iyo Jubbaland. Axmedoobe waxaa la yidhi iska baarta, sharciyad kuuma haynaba. Dani oo soo dhawaa la yidhi. Marka Dani marka hadda uu ku khasban yahay, maadaamuusan Dani haysanin Imaaraad, inuu markaani uu iska sii deeyo beesha caalamka way ku adagtay, sababtoo ah Dani wuxuu u baahan yahay lacag, wuxuu u baahan yahay inuu Puntland uu sii joogo. Ujeedada uu kusii joogi karana waxay tahay inuu hadda waqti xaadirkani uusan beesha caalamka iska daynin, beesha caalamkana uu iska gado, si markaani loo yiraa adiga ayaa madaxweyne kaa dhigayna. Sababtoo ah beesha caalamka, international partnerska, waxay mar walbaba soo saaraan madaxweynaha fuula iyo Villa Soomaaliya, ayaga ayaa go'aamiya, moogii cidna kale ma go'aami karto. Marka beesha caalamka inuu haysto ninkaani waa u muhiim. Haddii laakiin uu hayso waayo, asagana waa la tuuraya sida loo tuuray Axmed Madoobe. Dhinaca kaleeto haddii aan aadno, Dani iyo Axmed Madoobe go'aan lama filaana ayay qaateen. Axmed Madoobe hore ayuu qaatay go'aan, wuxuu yidhi aniga maamul ma ihi, dowlad Jubbaland ayaa la yidhahaa, baarlamaankana waan ka tiray maamulka Jubbaland wax la yidhaha ee dowladda Jubbaland ayaan baarlamaankii ku qoray. Warkiisa waa cad yahay, ninkaa warkiisa waa cad yahay. Madaxweyne Xasan Kismaayo ayuu tagay, waxa uu rabay inuu ka dhaadhiciyo damaca waalan markaani Villa Soomaaliya, waa laga diiday. Waxaa la yidhi raali noqo saaxib, waxaad wadid jaabka gasho, annaga waqti xaadirkaani waxaan diyaar u nahnay inaan kula galnay heshiis. Dani waxa uu asaga uu rabaa inuu guul weyn uu ka gaaro dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Daacish lagu beeray gudaha Puntland, Imaaraadka ay ku beereen si lacag wadani u helo, waa lasoo afjaray. Axmed Madoobe waxaa loo soo jirsaday 90 kilomitr ayaa loo soo jirsaday. Gudhaha ayaa ciidankii Al-Shabaab ay ku baabi'iyeen. Al-Shabaab ayaa gudhaha lagu diyaariyey, qaraxyo waaweyn ayaa gudhaha lagu diyaariyey. Wararkii ugu waaweynaa ee ka imaanaya gudhaha waxa ay sheegayaan inba 10 maalin ka hor lagu diyaariyey gudaha ee gudhaha Al-Shabaab, aanan jirin Al-Shabaab wadada soo maray, sida ay sheegayaan wararka waay. Sababtoo ah Al-Shabaab markii ay qaraxyo ismiidaamin ah ay ku bilaabeen saldhigyada waaweyn ee gudhaha, ciidanka way ka baxeen gudhaha. Sidoo kaleeto taliyihii horkacaya ciidanka ilaa hadda lama ogo jaani cirib meesha uu dhigay, nolol geerin laguma hayo, waa uu baxsaday. Axmed Madoobe ayaa ciidan soo diray gudhaha duleedkeeda ayay ciidankan imaadeen, waa la abaabulay ciidankii, dib ayaa loo bilaabay dagaalkii. Waxay noqotay markayna lugta la mariyo Al-Shabaab, hal dhinta, hal dhaawaca, hal baxsad lagu qabto, gebigood in laga furto yacni hubka ay wateen iyo wax walbaba ay usoo diyaargaloobeen. Xaalka aad buu culus yahay saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.